Marxaba ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkan caawa idinkugu soo gudbi doono kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulan gaar ah oo u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo dowladda Soomaaliya uga digay in la boobo ama loo boobo kursiga Fahad Yaasiin oo doonaya kaasi oo yaalla gobolka Hiiraan. Doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu doortay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo ka tacsiyeysay sarkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Hirshabeelle oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax hore loola egtay. Shacabka Soomaaliyeed oo ka falceliya hadaladii iskhilaafsanaa ee kasoo kala yeeray garabyada siyaasadda isku haya Cabdi Xaashi Mahdi Maxamed Guulad Qadar. Howlwadeenada xeerlaalinta qaranka oo lagu amray dardargelinta u adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda waddanka Mareykanka oo gargaar militari u dirisay Ukraine xilli xiisada u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine ceerka ay isku shareertay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Taasoo maqashan ayaha qodobadii ugu waaweynaa caawa iyo Hiiraanweyn. Waa 22-ka bisha koowaad ee Janaayo 2022. Warkan waxaa soo saaray soona jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan qaatay in ka badan 5 saacadood waxa uu ku dhex maray madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud. Kulankan oo intiisa badan ahaa soo dhaweynayay ismarxabeyn ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ka bilowday abbaara 7dii duhurnimo ee maanta, waxaana uu soo gaaray 5tii galabnimo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud waxaa kulankaasi ku helinayay hawood guddi kale oo markaa laga sameeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno kaala ama baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wafdigaasi waxa uu markaasi la qaatay kulankaasi muddada 5 saacadood ah soconayay, waxaana loogaga wada hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadale arrimaha jira xal looga raadinayo. Inkastoo uusan jirin qodobo laysku qabtay ama laysku fahmay oo inta badan kulanka maanta uu ahaa hordhac, waxaa xubno ka qaybgalay kulanka oo goobjoog u ahaa oo aan la hadalnay ay noo sheegeen inay jirto isu soo dhowaansho iyo sidoo kale in labada dhinacba ay u muuqanayeen kuwo diyaar u ah in arrimaha jira xal buuxa laga gaaro. Madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay in ay jiri doonaan kulamo kale oo sii socon doono, islamarkaana dadka ka qaybgalaya la kordhin doono si xal wax ku ool ah oo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo danta reer Hiiraan ku jirta. Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo qaabilaada uu u sameeyey, waxaana kulankan madaxtooyada Soomaaliya maanta ka qabsoomay uu kusoo aadaya xilli dhowaan magaalada Beledweyne ay soo gaareen wafdi saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi uu ku soconayay markaasi amaba ka socday xafiiska madaxweyne Farmaajo. Abuukar Xuud ayaa aqbalay in Jenaraal Biixi uu raaco Muqdisho islamarkaana kulan uu la qaato madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta oo 22-ka ah bisha koowaad ah ayuuna suurto gashay kulankii ugu horreeyay ee si kafool kafool ah u dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Waxaa jiri doona maalmo kale iyo kulamo kale oo intan kasii ballaaran, sida ay inoo xaqiijiyeen xubnaha sida tooska uga qaybgalay kulankaasi oo aan la hadalnay. Markana qeybaha kale ee warka. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dowladda Soomaaliya uga digay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligan ah la taliyaha qaranka amniga ee madaxweyne Farmaajo loo boobo kursiga uu isagu u tartamayo, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka warbaahinta kula hadashay ayaa waxa ay si kulul uga hadashay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kursigiisa yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana la qorsheynaya in doorashadiisa ay ka dhacdo, ay markaasi ku baaqday inaysan ka dhici karin doorashada Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in markaasi Fahad Yaasiin uu ku dhuumanayo dilka gabadheeda, islamarkaana aan la aqbali karin in doorashadiisa ay ka dhacdo magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa u soo socdo gobolka Hiiraan isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waay oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aaday? Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne, weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaalo magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaade.
Waayahay dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Markan warqabadka Hiiraaweyn waxaa soo gaaray Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya goor dhoweed oo daqiiqado ka hor aheyd lagu dilay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Geerida marxuumka waxaa Hiiraaweyn uu xaqiijiyay xubno ka tirsan qoyskiisa, waxaana lagu dilay meel sidaa aanan ugu fogeyn guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale marxuumka ayaa ahaa musharax xildhibaan oo doonaya inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markana shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ka falceliyeen hadaladii iskhilaafsanaa ee kasoo kala yeeray garabyada isku haya siyaasadda gobolada waqooyi ee kale ah Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Iyadoo dhowaan dalka ay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa khilaaf waxa uu mar kale uu soo kala dhex galay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi Boqor Buurmadow oo kasoo jeeda Somaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoona qaadacay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Balse dhinaca kale waxaa arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoona sidoo kale bogaadiyey qaabkay wax u socdaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen khilaafka mar kale soo kala dhex galay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland.
Waxa lagu duulaan yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Si dowladnimada Soomaaliyeed u fashilanto iyo arrinkaa loo wadaa waa mu'aamaraad, yaan la dhegaysanin, ha la wada doorashada. Doorashada Cabdi Xaashi sidii uu ku soo baxay iyaa loo qabanayaa. Waxa weeyaan Cabdi Ismaaciil Samatar waa ninkii $4,500.
Halkii ergaba siiyey oo korrubshanka bilaabay doorashadii aqalka sare, xildhibaano sistamkii ay ku soo baxeen dhaleecaynayay, wax la dhegaysan kara maaha. Marka anu waxaan leeyahay reer waqooyi baan ahay, dadka wax dooranayaan ka mid ahay, ha la wada doorashada.
Horta adeer, doorashadu ayadaa doorasho booba ah, boob furan baa la yidhaha doorashada in la boobana. Maalintii dhoweed shirkii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyey oo ra-iisul wasaaruhu guddoominayey ayaa lagu heshiiyey in doorashada la boobo, sababtoo ah 40 cishaa la yidhaha lagu soo saaro. 40 cishana doorasho cadaalada oo lafdaah furan oo nin walba ka qayb galo laguma soo saari karo. Go'aan waxaa lagu gaaray nin walowba waxaad soo saari karta soo saaro, 40 cisho wixii keenay. Boob furan baa layahay. Marka doorashada magaceeda waa boob furan. Midka hadda ka qayliyaya waa mid wuxuu booba waayey, kii wax boobayna waa aamusay. Maanta haddii garabka Cabdi Xaashi iyo ay qaadan lahaayeen sida ay doonayaan, garabka kale yaa qayliyi lahaa.
Runtii waxaan aad uga xunnahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo wada shaqadii loo idmaday, in la eedeeyo oo ay siyaasiyiin ay eedeeyaan gobollada waqooyi. Waa arrintaas, waa arrin waxaan u aragnaa khalada. Doorashada waxaa loo idmaday Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la rabaa in heshiiskii lagu galay Muqdisho la fuliyo oo siday tahay loo fuliyo. Ra-iisul wasaaruhuna ma mudna in la eedeeyo isagu, sida uu sheegay ra-iisul.
Sabab waxaa waaye arrintan waddanka horta marxaladda uu marayo waad la socotaan, doorashada xilligii la rabay in la qabtay.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay dhegeystayaal waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddiinu Garowe qabano dhegeystayaal, waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ka dhacday doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Maamulka Puntlandna maanta ayay ahayd markii ugu horreysay oo uu bilaabo doorashada golaha shacabka. Maantana guddiga doorashooyinka waxay qabteen ilaa iyo shan kursi. Shan kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa lagu doortay caasimada maamulka Puntland ee Garowe. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shalay dhammaystiray diiwaangelinta dadka u sharaxan kuraasta ay buuxiyay shuruudihii laga doonayay. Shanta kursi ee maanta lagu doortay Garowe ayaa waxaa markaasi uusan ka furnayn tartan adag ee la wada ogsoonaa, waxaana kuraasta qaar lasii saadaalinaya shakhsiyaadka kusoo bixi karaya. Magacyada maanta xildhibaanada la doortay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 235 ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka. Cali Yuusuf Cali ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 200 ee golaha shacabka baarlamaanka dalka. Doorashadiisuna maanta ayay ka qabsoontay oo markaasi warbaahinta ayuu la hadlay Cali Yuusuf Cali oo markaa kursiga Hob 200 ku guuleystay.
Warbaahinta sharafta leh ee halkan hawsha badan maalmahan u joogtay, haddana aan filaya inay usii joogi doonaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waa arkayseen guri guddi kursigii Hob 200 ayaan ku guulaystay oo doorashadiisa la qabtay. Waxaan filayaa inaan dalka mid qaran iyo mid dowlad goboleed iyo mid deegaanba ugu adeegi doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nala gorob galo waxa dambeeya oo Soomaali u baahan tahay oo ah mid meesha ay joogta ka qaadana. Ilaahay xildhibaanada soo bixi doona ha ka saaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 249 ee golaha shacabka. Cali Ibraahim Warsame ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 196 ee golaha shacabka baarlamaanka dalka. Doorashadiisuna maanta ay ka qabsoontay magaalada Garowe. Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 166 ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu boob ku sameeyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu shakhsiyaad isagu si gaar ah u doonayo uu soo saartay.
Taliyihii hore ee booliiska gobolka waa taliyihii hore ee booliiska Puntland Sareeyo Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa si adag uga horeymid qaabka loo wado doorashada ka soconaysa Garoowe. Waxa uu sheegay in la heli karay goobo ka muhiimsan xerada ciidamada oo la aaminsan yahay, balse uu markaasi socdo qorshe boob ah, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray tallaabadan oo markaasi baalmarsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey waxay tusaale u tahay kalsooni darrada haysa maamulka Puntland, waxaana ay dhaawac ku tahay maqaamka Puntland iyo hufnaanta hanaanka socda. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya oo qarsoon, uuna doonayo in musharaxiin isaga biri u codeysa uu maanta soo saarto. Howlwadanada xeerlaalinta qaranka ayaa waxaa lagu amray dardargelinta adeegyada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u hayaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Munaasabadani oo tababar loogu qabanayay howlwadeeno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Tababarkaani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Ugu horreyntii gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa ugu baaqay howlwadeennada inay ka faa'iidaystaan tababarkaani, maadaama si tabarucaad ah loogu talagalay in wax lagu baro.
Oo ay tahay bal in wax laga qabto, wax lagu soo kordhiyo cadaalad dalkan, tayadiinana la dhiso. Marka maadaama oo isxilqaanka iyo tabarucaa laydinku tababarayo, idinkana waxaa laydinka rabaa sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan inaad uga faa'iidaysataan, inaad qayb ka noqotaan tababarka, aydaan ka noqon dhegaystayaal iyo arday, maadaama ood aqoontii leedihiin. Waxaa halkan laydinku barayaa ma aha aqoonta sharci, waad soo barateen, jaamacadaad uga soo baxdeen, inaad aqoontaa leedihiin baanu aaminsannahay, laakiin waa xirfaddii xeraalyanimo ee aad ku gudan lahaydeen shaqadaas.
Dhanka kale, taliya Xijaar ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaalinta iyo ciidanka boolisku ay si wadajir ah uga shaqayn doonaan kiis waliba oo loo soo gudbiya, asigoo sheegay in si hufnaan ah ay ula shaqayn doonaan maxkamadda.
Shaqadooda ugu weyn waa waxa loo yaqaan buffer zone-ka ama u dhexeeya maxkamadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa xeerlaaliyaashu waa hay-adda ugu dhow ee la shaqaysa booliiska. Iyagaa laga rabaa inay booliiska tilmaamaan, korjoogeeyaan, saxaan. Kiis kasta oo la gudbinayana iyagaa loo gudbiyaa, iyagaa wixii ka dhiman iyo wixii lagu soo darayo intaan maxkamadda la horgeynin xeer ilaalinta ayaa mas-uul ka ah inay ku korjoogtayso, la saxdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa howlwadeennada waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaani, waxaana uu sheegay in uu filayo in uu isbeddel weyn soo kordhinayo tababarkaani.
Wax weynna ay ka bedeleen shaqadii iyo hufnaantii shaqada garsoorka. Waxaan rajaynaynaa xeerayaasha cusubna inay sidoo kaleeto ay wax weyn ka bedelaan shaqada qaabka u dhaceyso iyo howlgudashada xafiiska, oo runtii wax badan aan cabashooyin badan ay ka jirtay oo la xiriirsan dadkoo yar, kaysas tiro badan iyo dadkoo nambarko dadkoo yar. Marka ma dhahayo nambarka hadda aan qaadanay waa ku filan yahay, maxaa yeelay galalka imaanaya iyo shaqada taale way tiro badan tahay, oo saddex darajo oo maxkamadaha dad ka shaqeynaya bay xeeraalintu la shaqeynayaan.
Sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska ee maamulkan Hirshabelle oo maalmo ka hor dhaawac uu kasoo gaaray qarax lagula egtay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u geeriyooday dhaawacii qaraxaasi kasoo gaaray. Sarkaalka dhintay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Gaashaanle Faarax Xasan Xuseen, islamarkaana waxa uu ahaa amabuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle, isagoo maalmihii lasoo dhaafay dhaawacii kasoo gaaray qaraxaasi lagula dabiibay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Gaashaanle Faarax Xasan Xuseen oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulkan Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle waxaa lagu sheegay in sarkaalka uu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada booliiska, waxaana uu madaxweyne Cali Guudlaawe geerida sarkaalkaasi uga tacsiiyey eheladii, qaraabadii iyo sidoo kale taliska ciidamada booliiska iyo guud ahaan shacabka maamulka Hirshabelle.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe uu marka hore dhaawaca kasoo gaaray Gaashaanle Faarax Xasan Xuseen, isagoona markii dambe dhaawaci kasoo gaaray qaraxaasi uu geeriyooday. Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulin haddii aan eego, shixnadii ugu horreysay ee gargaarha militari uu Mareykanka ansixiyey ayaa waxa ay gaartay magaalada Kiyif ee caasimada wadanka Ukraine kadib ballanqaad cusub oo madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden markaasi u sameeyey dowladda wadanka Ukraine. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Kiev ayaa waxa ay sheegtay in shixnadan ay ka koobneed waa markaasi 90 tan oo ay ugu yeertay gargaar halis oo ay ku jiraan rasaasta loogu talagalay ciidamada jiida hore ee Ukraine. Moscow ayaa 100,000 oo askari kusoo dhoobtay xadka ay la wadaagtay wadanka Ukraine. Arrintan ayaa imaaneysa xilli wadahadalo markaasi cad oo aanan waxba la isugu qarin ay yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka iyo dhigiisa Ruushka, sidoo kalena ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay ciidamada faraha badan ee Ruushka uu markaasi uu ku tababarayo xadka uu la wadaago Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa Sabtida maanta iyo hadda waxa uu xarunta Camp David kulan kula qaadan doonaa kooxdiisa ammaanka qaranka, iyagoo ka wada xaajoon doona xiisada u dhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Guud ahaan caawinta ayaan kusoo afmeerinaa warka habeenimo ee Hiiraanweyn uu soo jeedinayay Yaasin Cali Axmed. Kaafi Cismaan Makran uu farsameynaya warkan. Ciddii uu dhagadabamaro waxay dib kaga barbaaran karaan mareegtan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantahin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeeni. Warkan mid lacayn ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah.